بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 786 عن عبد الله بن عمرو بن عاص رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أكبر الكبائر أن يلعن الرجل والديه. قيل: يا رسول الله، وكيف يلعن الرجل والديه؟ قال: يسب الرجل أبا الرجل فيسب أباه ويسب أمه. رواه البخاري ومسلم. وفي رواية: من الكبائر شتم الرجل والديه. قالوا: يا رسول الله، وهل يشتم الرجل والديه؟ قال: نعم، يسب أبا الرجل فيسب أباه، ويسب أمه فيسب أمه. رواه البخاري ومسلم. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 21-kii bishii shanaad Jumaadul Uulaa sanadka 1447, islamarkaana waafaqsan 12-kii bishii 11aad sanadka 2025. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magacdar Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya wa ziyaadaatuhu, qaybihiisii kala duwanaa, khaasatan qaybtii aan nidhi maaragtay man saba Allaha wa rasuulahu waddiin, Ilaahay caydiisa, qofka Ilaahay caaya, rasuulka aflagaadeeya, waa maaragtay diintiisa aflagaadeeya, waanu ka soo baxnay. Sidoo kale waxaan soo qaadanay maaragtay mansaba saxaaba, saxaabada ninka caayo aflagaadeeya, ayadna waan soo qaadanay. Maanta waxaan qaadanaynaa qaybtii saddexaad, yani Ilaahay oo la aflagaadeeyo iyo rasuulkiisa iyo diinta waan soo qaadanay. Sabu saxaabatina waan soo qaadanay, saxaabada caydooda. Maanta waxaan qaadanaynaa sabulwaalideyn, labada waalid oo la caayo iyo khuduurada ay leedahay. Dhowr axaadiid oo kala duwan baa ku soo aroortay, marka dhammaantoodba sharaxa ayaan ku dul maraynaa waxay intaan ka gaari karno. Awalan waxaan ka cudur daaranayaa shalay oo Talaado ahayd maana qaadanin xadiidka, waan mashquulay, waan ka gaari waayey. Marka waad raalli ahaanaysaan duruufta kolba xaaladda aan marayno ama kolba si aan jaanis u helo maan xadiidka kusoo diraa, raalli ahaada. Inta markaa ka gudbo, Cabdullahi bin Camr bn Caas radia Allahu canhuma ayaa wuxuu leeyahay, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: min akbari alkabaa'iri, dunuubta waaweyn waxaa ka mid ah, min akbari alkabaa'iri, dunuubta waaweyn oo ashirku billaahi iyo wixii lamidka ah, kabaa'irta waaweyn waxaa ka mid ah an yalcana, inuu lacnado, alrajulu ninkii, waalidayhi, labadiisa waalid. Waa arrin qariib, arrin cajiiba wey, inuu ninku, nin baa la sheegay, gabadhuna waa lamid wey, inuu waladkii, wiilkii ama gabadhii, inuu aabbihii uu lacnado ama hooyadii uu lacnado, waa kabaa'irta waaweyn wey. Saxaabatu rasuulillahi arrintii bay la yaabeen oo waxay dhaheen, qiila waxaa la yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahayow, wa kayfa yalcanu arajulu waalidayhi? Wa kayfa seebaa yalcanu u lacnadi arrajulu ninkii waalidayhi, labadiisa waalid? Labadiisa waalid see u lacnadi? Ma qof baa ku dhiiran labadiisa waalid inuu lacnado? Rasuulku halkan buu kaga keenay. Qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yasubu, wuxuu caayhayaa, alrajulu ninkii, abarajuli, nin kale aabbihii buu caay, fa yasubu abaahu, markaasna aabbihii buu caayhayaa, wayasubu ummahu, hooyadii buu caayay, kii kale markaas hooyadii caayhaya. Markaa u fiirsa, markaa yani toos inaad inuusa u caayan baa dhici karta, laakiin sabab buu u noqon hayaa wey. Qof kale waalidkii baad caayi, aabbihii hooyadii baad caayi, markaasoo asna aabbaha iyo hooyadaa caayhaya, macnaheeda sabab baad u noqotay. Kii waalidkii inuu caayo sabab u noqday oo laakiin afkiisa aana cay waalidkii ka soo bixin, markuu lacnad ku dhacday, kii toos afka oga caayay maxaad u malayn? Waa arrin khatara wey. Lafdiga kale xadiidka Bukhaari Muslim baa soo saaray, isla xadiid baasna Bukhaari Muslim soo saarayo oo min xadiidi maaragtay ibn maaragtay Cabdullah bin Camr ibn Caas naftirkiisa ayaa nabigu wuxuu yidhi: min alkabaa'iri, dunuubta waaweyn waxaa ka mid a shatmu rajuli, ninka caydiisa, waalidayhi, labadiisa waalidu caayo. Qaaluu waxay dhahan: yaa rasuulallahi, wahal yashtumu rajulu, ninkuma wuxuu caayi, waalidayhi, labadiisa waalid? Qaala nabigu wuxuu yidhi: nacam. Oo see ku caayi? Yasubu, wuxuu caayi buu aba rajuli, nin aabbihii buu caayhayaa, fa yasubu, asna wuxuu caayayaa ninka, abaahu, aabbihii, wayasubu, wuxuu ka caayi, ummahu, hooyadii, fa yasubu ummahu, hooyadii buunu asna caayhayaa.
Idan xadiidkana Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Ayadna u fiirsa, yani toos hadduusa u caayin, nin kale waalidkii markuu ka caayo, asna waalidkiibuu sabab u noqonaya. Idan maadaama waalidka aad sabab u noqotay inaad maaragtay cay aad u soo jiiday, lacanad Rabbi baa adigana kugu dhacaysa. Intaa waxaa ka sii sariixsan xadiidka kale Cabdullahi bin Cabaas warinayo, Axmed bin Xambal iyo Dabaraani iyo maaragtay Abu Yacla Almusili ay soo saareen, Sheekh Albanina uu Saxiix Jaamic Sagiir ku saxiinaya. Wuxuu ahaa, wuxuu nabigu yidhi: malcuunun, waa malcuun weeyaan, waa la lacnaday oo raxmadda Ilaahay baa laga fogeeyey, man saba waalidayhi, labadiisi waalid ninka caay waa malcuun wey. Lafdi kalena wuxuu ahaa: malcuunun man saba abaahu, malcuunun man saba ummahu yuu ahaa lafdiga kalena. Yani ninkii aabbihii caaya waa malcuun, hooyadii ninka caaya waa malcuun, iyo malcuunun man saba waalidayhi. Labada lafdi way soo arooreen. Yani waa malcuun. Lacnadna waxaa la yihahda altardu walibcaadu can raxmatillah, raxmadda Ilahay qofka laga fogey. Idan ikhwatii filaahi, intaasoo dhan markaan isku soo ururino, waalidka oo maaragtay sabab loo noqdo in lacnad loo soo jiido, kabaa'irta waaweyn bay ka mid tahay. Afka hadduu ka yidhahdana kaba sii daranba, waa malcuun baa la yidhi. Lacnad Rabbi baa ku dhacaysa qofka waalidkiisa caaya. Man saba waalide, malcuunun man saba abaahu wa malcuunun man saba ummahu. Malcuun weeye qofka aabihii caaya ama hooyadii caaya. Ikhwatii filaahi, waxaad arkaysaa markaa maanta baraha bulshada iyo dadka in badan oo ka mida aflagaadada iyo caydaa dhaqan u noqotay. Markaasuu qof kaluu wuxuu caayi markaa diintuu caayi oo malaa'igtuu caayi oo qof kale waalidkiibuu caayi. Haddii asna markaasaa loo soo dabamarin, markaas asna markaasaa waalidkii la caayaya. Idan arrintaa waa arrin khatara wey, arrin khatara weeyaanoo qofku ama ha ogaada miyuuse ogaanin, arrin khatara wey arrintaas. Xuquuqda waalidka, Allah subxaanahu wa tacaala markuu xuquuqda ka hadlayey, lambar kow xuquuqdiisuu ka dhigay Alle, lambarkii labaadna waalidka lagu xijisiiyey. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wa bilwaalidayni ixsaana, yuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Allah wuxuu xukumay ama u amray inaad asaga mooyaane cid kale ina caabudin, asaga mooyaane cid kale inayna caabudin. Sidoo kale wuxuu Ilaahay amray waalidkana in wanaag loo sameeyo, waalidka in wanaag loo sameeyo. Biruwaalideyn mansila cadiima ayuu kaga jira diinteenna Islaamka. Dhinaca kale, nabiga calayhi salaatu wasalaam, ayul camali afdal markii la yidhi, acmaasha maxaa ugu fadli badan? Nabi wuxuu yidhi: asalaatu calaa waqtiha ama asalaatu liwaqti, salaada waqtigeeda la tukado. Uma haddana maxaa ku xiga? Biruwaalideyn buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, waalidkoo loo wanaagsamay. Idan xagga wanaagga iyo birigana waa qaybaha u horeeyo waalidku kaga jiraa. Xagga khuduurada, xagga xuquuqdana qaybta horuu kaga jiraa. Xagga cisyaanka iyo cuquuquna waa kabaa'irta waaweyn wey, kabaa'irta waaweyn wey. Marka Soomaaliyey, adigoo maaragtay ana u qastaynin waalidkaa cayha usoo jiidan, macnaheedu maaha inaad waalid kale ay ku bannaantay inaad caydi. Ma aha inaad tiraahdi waalid kale caydiisa waxaan u daynhayaa in waalidka caayaan ka yaabi. Laa, waalidkaa kale naftirkiisa kuma banaano inaad caydi. Waalid weeyaan, adi hadduusan ku hayna cid kale u yahay, marka inaad caydi kuma banaano. Marka waalidka caydiisa waa khatar wey, hala iska ilaaliyo. Kabaa'irta waaweyn bay ku jirtaa. Malcuunun man saba abaahu, malcuunun man saba ummahu. Waa malcuun ninka aabbihii caaya, waa malcuun ninka hooyadii caaya. Saxaabadii markii la weydiiyey oo see u caaya la yidhi, dad kale waalidiintood buu caaya, markaasuu cay aabbihii usoo jiidi baa. Waa marka sadan lidariica wey, sayna arrintaaba u imanin joojiya wey. Waa kii aayaddii ahayd, yani walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illahi fayasubu llaha cadwan bigayri cilmin. Nimankii reer Qureysheed ee asnaamta caabudahayey, sanamkoodii markay saxaabadii caayeen, ayagana Ilahay bay aflagaadeeyeen. Markaas aayaddaa soo degto, waxaa la yidhi waxay caabudhayeen qarjajabada ama xaabada ama dhagaxyaanta ama geedaha ee asnaamta caabudhayeen ha ka caayina, oo haddaad caydaan waxay sabab u noqonaysaa in Ilaahay la aflagaadeeyo, Ilaahay la caayo. Sayna arrintaa u imanin ka joojiyaa layidhi. Halkaa waxaanu ka qaadanaynaa, culimmadu dheheen nusuustaas, qaacida fiqhiya oo cadiim: shay kasta oo ficila ama shay kasta oo hadal ah oo carabkaada ka soo bixi ama ficila.
Aakhirkiisa hadduu ka ratimayo mafsado iyo xumaan, laguma ogola inaad samaysid marku horeeyaba. Ficil kaste iyo qowl kaste oo samayntiisa markaad samaysay ay ka ratimayso xumaan iyo macaasi ay ka ratimayso oo ku biyo shumanayo, waa mamnuuc wey, mamnuuc weeyaan. Gebigii waa mamnuuc, laguma ogolo. Walidaalika saa darteed ba waxaa loo xarimayaa afcaal badan. Waxaa laleeyahay waxay sabab u noqonaysaa inay marka dhib e keento, maxaa yeele waxay ku biyo shubanaysaa xumaan. Tusaale ahaan, nin baa maarata inaad qofkan aad toorri ka gedi ama mindi aad ka gedi iyo wixii lamidka way bannaan tahay. Oo haddii qofka mindidan iyo tooridan iyo hilib buu ku jarjaran karaa, wax kaluu ku qabsan karaa, waa aala la isticmaalo wey. Laakiin haddaad og tahay ninkan mindidan iyo tooridan iyo qorigan wuxuu u gadanhayo inuu qof kale ku diluu rabaa, idan gadashadii iyo beecii qofkan aad ka gadaysa waa mamnuuc wey, laguma ogolo. Haddii kale tacaawun baad soo gelaysa, waad kaalmaynaysa, lama ogolo marnaba. Marka ficilkaada iyo actionkaada hadduu sabab u noqonayo waxaad samaynaysa, hadduu aayihiisa u biyo shubanayo xumaan ku biyo shuban, waa mamnuuc weeyaan. Saa darteed ayaa cayda waalidkaa kale aad caayaysi waxaa ka ratimaya waalidka caydiisa, waa mamnuuc, lama ogolo. Sanamyaasha la caayo aad Ilaahay caydiisa hadday ka ratimayso waa mamnuuc weeyaan. Marka arrintaa khatar weeyaane, maarata la iska ilaaliyo. Ilaahayna subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa natuso nagu irtaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa akhrinayaa. Alxadiidu 786 can Cabdillahi bni Camr bni Caas radia allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: ina min akbari alkabaa'iri an yalcana arajulu waalidayhi. Qiila: ya rasuula Allahi, wakayfa yalcanu arajulu waalidayhi? Qaala: yasubu arajulu aba arajuli fayasubu abaahu wayasubu ummahu. Rawaahu lbukhaariy wa Muslim. Wa fii riwaayatin: min alkabaa'iri shatmu arajuli waalidayhi. Qaaluu: ya rasuula Allahi, wahal yashtumu arajulu waalidayhi? Qaala: nacam, yasubu aba arajuli fayasubu abaahu wayasubu ummahu fayasubu ummahu. Rawahu lbukhaariy wa Muslim. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.